Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu insha Allah muuqaalkan kusoo qaadanaynaa saddex arrimood oo haweenaydu hadday isku aragta markay ninkeega gogol ay samaynayaan, iyaduna tilmaamta inay jirto severe medical condition, xaalad caafimaad darro oo baahsan ama halis badan oo khatar badan. Ta koowaad waa ninku marka uu xaaskiisa la galmoonayo ee galmadu ay socoto, haweenayda oo xubinkeeda taranka xanuun ka dareenta. Galmada ninka marka xubinkiisa taranku uu ku jiro, xaaskiisana xanuun ka dareenta oo aan ku raaxaysan, waa xaalad caafimaad darro oo khatara oo weliba markaas ay u badan tahay in moisture-kii xubinka taranka haweeneydu uu dhammaaday, xubinkii tarankana uu qalalay. Taana factoro kale ayaa keena iyo qodobo kale ayaa sababa, waana xaalad caafimaad darro oo u baahan baadhis, waxaana loo baahan yahay haweeneyda inay dhakhtar tagto. Ninku marka uu xaaskiisa galmo ku samaynayo, haddii aanay xaasku ku raaxaysan xubinka taranka ninka, oo weliba aanay xaaskaasi aanay raaxo fiican aanay ku qaadan, waa arrin tilmaamaysa inay wax jiraan. Haddii taa lasii dhaafaba oo iska daa inay ku raaxaysato, xanuun iyo qaylo ay ka dareentana, waa xaalad caafimaad darro oo toos u cad oo u baahan in haweeneyda lala xidhiidhsiiyo dhakhtarka haweenka. Dhinaca kale waa haweeneyda oo gebi ahaanba dareen qaadan weyda, ninkoo taabanaya, shuminaya, xoodaaminaya, taataabanaya, dareenkeeda kicinaya, xataa galma ku samaynaya, haweeneyda oo maaya dari xaala oo haba yaraatee wax dareeni aanu ku soo dhacaynin, iyadana waa xaalad caafimaad darro oo khatarteeda leh. Khalkhal ma dhinaca hormoonadaabaa jira? Ma xanuuno chronic ahoo qarsoon baa jira? Xaggay dhibtu ka imanaysaa? Baadhis caafimaad oo baahsan oo waqti fiican la geliyo oo weliba baadhista lagu celceliyo ayay kaaga baahan tahay xaaskaasi. Haweeneyda si kasta oo loo jaro xubinka dareenka qeybta weyn ka qaatee clitoris-ka aynu nidhaahno, si kastoo faruuryaha loo gooyo xubinka taranka haweeneyda, si kastoo xubinka taranka haweeneyda loo dhaawaco, si kastoo haweeneyda ay problem ay qoys ugu furan yahay, si kastoo haweeneyda dhibaata u haysato, haddana haweeneydu saddex qaab midunbay dareenka kacsiga ay ku heshaa: inay hadal ku hesho, inay xoodaamo iyo taataabasho ay ku hesho, iyo marka galmada lagu sameynayo inay dareen hesho. Saddexdaa haddii ay midnaba ka weydo, waa xaalad iyadana dhibaatadeeda leh oo caafimaad darraa oo u baahan in marka haweeneydan dhakhtar lala socodsiiyo si loo ogaado halka ay wax ka jiraan. Marxaladda ugu dambaysa waa haweeneyda oo ku gubata biyaha ninku marka ay ku dhacayaan. Haweeneydu haddii ay ku xanuunsato ama ay ku gubato marka biyaha ninku ay ku dhacayaan, iyo labadoodaba waa loo baahan yahay baadhis caafimaad in la marsiiyo. Sida caadiga haweeneydu biyaha waxay u dareentaa qaab positive ah, waxaanay u dareentaa qaab ay dareen iyo macaansi ay ka helayso. Si kasta oo ninku markaas xataa biyihiisa ay u kulul yihiin, iyada wax dhibaataa oo markaas soo gaadhaa ma jirto, oo wax Ilaahay ugu talagalay oo raaxa ayay ka qaataa. Goobta lagu talagalayna goob markaas weeyaan aanay biyuhu aanay dhibayn oo aanay dhibaataynayn. Markaas haddii biyaha ninka haweeneydu ay ku gubato ama ay ku xanuunsato, labadaba inay isi soo baadhaan ayaa tilmaamta caafimaadku ay sheegaysaa. Intaas ayaan kusoo ururinayaa, inahaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.